Salaamu calaykum asxaabta sharafta leh, isu soo noqod wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena Sahra Crypto, mar kale iyo video xiise leh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago coin cirka isku shareeray, 3 toddobaad gudahood yacni 1000x sameeyey. Marka oo dadkii ka faa'iidaystay fursadaas markuu under market capkeedu ahaa yacni 1 milyan ka yar, maanta waa milyaneero. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar channelka, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, like saar muuqaalka, share garee videoga. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin kulligeenba. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago coinkan aad iyo aad yacni u gilgilay crypto community. Coinkan waxaa la yidhaha Pepe Coin. 3 toddobaad gudahood ayuu soo baxay. Hadda ka hor qof ayaa commentiga igu weydiisay markay cirki ku jirtay oo i weydiiyey oo ka waran dhahay. Marka isla markii kama soo jawaabin, sababtoo ah waxaan diidayay asxaabteeda yacni mar maadaama waxay x samey rabtay ay samaysay inaan la wadaago, ay yacni halis ay ku dhacaan oo loogu oo ay noqdaan exit market, dadkii oo loo dhiibayo coinka ee lacagtooda la qaadanaya inay noqdaan ayaan diidayay. Laakiin waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayadaa ii wadaa maantay, sababtoo ah coinkan waxaa ka mid ah hadda coinankii meme season ayay noqdeen. Dad badan ayaa hadda maanta dhan waxay leeyihiin "Next Pepe coin, next Pepe coin." Pepe coin way jirtay, waa dhacday, laakiin next Pepe coin yacni dadka in lacagtooda looga qaato yacni aad iyo aad ayaan aniga ila xun tahay, oo lama dhihi karo next Pepe coin. Way imaan kartaa, laakiin lama ogo 100% ah, wax ah ma jirto, sababtoo ah yacni every day new coin oo meme coin ayaa socoto. Hadda waxaa jiro, maxay ahayd, oo rabaa inaan idin tuso channelkan, maxaan dhihi lahaa websiteka. Waxaa jiro websitekan waxaa la dhahaa DEXTools. DEXTools waxaa badanaa maxay tahay laga diiwaan geliyaa wixii aan coin market capka aan weli aysan imaan. Coinka markii uu soo baxo, daqiiqadahu soo baxo aa laga diiwaan geliyaa. Marka waxaa arkaysaa yacni coin hadda soo baxaad arkaysaa. Waxaanoo dhan badankood waa meme coin. Way ku jiri karaan dabcan mid quality leh, laakiin yaa og? Waxaan maxaa ka taqaana adig? Kee doorane ma ogid. Waa god mugdi ah, gacanta geli, wax kaaga soo baxaya ma ogid. Marka DEXTools ayaa la dhahaa. Hadda waa ujeedaa coinkan, fiiri, hadda maantuu soo baxaa u malaynaya. Already waxaa waa 57% ayuu cirka galay, inkastoo berihii hore ee waali ahayd. Waxaa maqlay arka yani 500 oo kor u kacay isla maalinta gudaheed adii toddobaad ka hor, sababtoo ah qof walba Pepe maqashay, qof walba waxay leedahay "Next Pepe gado." Marka next Pepe way imaan kartaa, laakiin ma ogid. Marka ulajeedkeyga waxaa waaye yani inaa idin tuso websitekan iyo meme coin yacni aa la dhahaa. Ayaga dhanba waa xamaasad, waxay ku dhisan tahay community. Ma ahan use case ma wataan, software ma wataan, yani technology ma kusoo. Marka qofka tusaale ahaan fiir, hadda waxaan ku tusaaya qofkii ka gadatay Pepe markay top ahayd billion and half joogtay, lacagteeda maanta half waa eber. Marka dad badan noloshooda way bedeshay xaqiiq. Dadkii dhan surprise ay ku noqotay. Ani xataa waa yani surprise ay igu noqotay. Marka yani taasoo kale hadduu Ilaahay waxa waa wixii calaf waa taasoo kale hadduu Ilaahay ku yani kugu aadiyo, taas waa faa'iideysa. Laakiin inta kale ee dhehayso "Next Pepe na, next Pepe na," yani lama ogo. Yani wax lagu kala soocana male. Wallahi waa runtii, wax lagu kala soocana ma lahan. Tanaa noqonayso, tan ma noqonayso, wax lagu kala dhaho ma lahan. Kulli waa simple, websiteyadooda waa saan, wax kale oo ku jiro ma leh. Mujeedado wax ku jiro ma leh, kulligood waa wada sidaan. Laakiin wix cirka gala Ilaaha ku shaqo leh. Iyo dabcan hype communitygooda, yani Telegramka oo kale haddaa tagto oo kale, dee more hype oo jiro, waxaa isdhihi karaa xoogoo chance oo haystaa. Laakiin dadkii aan crypto aqoonin xataa hadda way maqleen Pepe. Dad badana hadda crypto kusoo oo soo galay Pepe darteed, sababta waxay maqlayaan nin $25 wax ku maalgashtay markay under million ay ahayd oo ja already 10 million haysta. Maanta nolol badan ay bedeshay, laakiin nolol badanna hadda waxaa lacagtooda meesha ay ka taallaa oo waxba ku qabsan karaan. Marka Marka asxaabi, waxaa idinla wadaagi waayo already anigu markaan arkayay waxay ahayd hundred and maxay ahayd 50 million market cap, already high ahayd markaan arkayay. Ani xataa marka waxaa ani markaan arkay inay hype tahay, meme-na ay tahay oo technology ay wadanin, maba isku daalaninba. Laakiin dhowr maalmood kadib waxaa maqlaaba iyadoo ah haddana billion ay gaartay, billion and half ay mare, exchange kasta, Binance xataa la geeyey. Marka wallaahi Binance marka la geeyey kadib way istaagtay, more hype ma jirin, dib usoo dhacday. Laakiin waxaa dhici karto Shiba waxay samayso kale aa dhici karto inay samayso, sababtoo ah Shiba markii Binance la geeyey sidaan oo kale hoos ayay usoo dhacday, hypekii wuu yaraaday. Laakiin waxay samaysay comeback ay samaysay oo wax kadib, maxay ahayd adiga ayaan kadib haddana way soo noqotay Shiba. Markaasay meeshii ay shalay gaartay ka badan ay gaartay. Marka waxaa idinkula tali lahay, haddaa meme coin xaysiinaysiin oo aa is leedahay yacni waa ka maarantaa, 50aad ka maaranta, 100aad ka maaranta, aad isaga tuur aa isdhehi, sidoo kale yacni waa gashan kartaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadda ha gashanin, sug ilaa yacni hypeka uu soo laabto oo xamaasadda ay soo laabato, sababto marka xamaasadda waa wax lacagta laga sameynaya, sababto technology ma wadato. Soo uma jeedid Shiba waxa ku dhacay hadda ka hor? Mujeedaa markii Binance la geynayo cirka isku shareertay ilaa halkaasi tagtay, waa soo dhacday, haddana meeshay ka bilaabata agaheeda imaatay. Intaan dhan waa iska aamusnayd, hal maray bog tiri, haddana waa kaas ah, halkaasay tagtay. Intay shalay tagtay laba jibbaaray noqotay. Marka isku si waaye yani hadaad fiirisid Pepe iyo ayada, laakiin hadda waxay ku fiican tahay Pepe exchange kastay taalaa ka gadan kartaa ebel, laakiin waxay tiri decentralize Uniswap. Uniswapna waxay ku xun tahay Ethereum network waaye, feegeeda high ah. Qofkii $1000 ama 2000 gadanaysa oo kale, fee $50 oo iska bixi karaa, $60 oo iska bixi karaa. Laakiin tusaale ahaan qiyaas adoo $30 gadanaysa ama $50 ama $100, fee ku bixi $60, waa khasaaro kale, soo maahan? Haddana marka waxyaabahaas oo idil oo isbirbirsaday saasaa idinla wadaagi waaye. Iyo waxaan ka cabsaday qofku markuu crypto ku cusub yahay, meme coin iyo waxaan uuna kala saari karin, yani way ku adag tahay yani oo lacagtiisa inuu cayow kala baxo iyo wax uu balaan uusan lahayn inuu yani ku khasaaro aa fudud. Marka saas ayaa idinla wadaagi waayey. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa next comeback hadday bilowdo oo kale, markaasoo kale exchange-gana aad ka gadan kartiin. Markaas uma baahnidin Uniswap. Markaasoo kale 100 ama 50 waa lagu dhex tuuri karaa oo waxaa la dhihi karaa hype aan lacag ka sameeyo. Already marka lacagti 10x ay kuu noqoto oo kale, lacagtaada oo lafihii aa gelisay kala bax iyo xoogo faa'iide ah, wax kale isaga reeb. Markaas hadday dhulka gasho xataa you don't care, sababtoo ah lacag ma kaaga jirto. Marka hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaan rabaa inaan intaas idinla wadaago. Laakiin waxaa jiro mashruuc kale oo ah BRC20 wax la dhaho, sababtoo ah hadda waxaa jiro networkyo badan ayaa jiro. Ethereum kan lagu dhisay waxaa la dhahaa ERC20. Waxaa kaloo jiro Binance ecosystemkeeda oo Binance lagu kordhiso, asigana waxaa la yidhaha BEP20. Laakiin hadda bil ka hor mar dhow ayaa maqlay waxaa soo baxay BRC20 Bitcoin network ecosystem bilowday in lagu kordhiso. Weligeed ma dhicin, bilka hore ayay bilaabatay technologydaas in sare loo qaado Bitcoin oo ERC BRC20 wax la dhaho inuu bilaabmo. Marka waa suuq hor leh oo xamaasadiisa wato kow dheh oo technology. Bitcoin waa ogtahay ayada aabihii meesha ah waaye, number one waaye, waa ogtahay ecosystemkeeda ayada wixii laga hoos dhisane. Waxaa suuragal ah wax xun way ku jiri karaan, laakiin kuwa wanaagsan haddaa maal gashatid waa curdan. Marka adi marketka markuu cusub yahay xoogo waxaa waaye high risk high reward waaye. Marketka wuu cusub yahay, suuq dhan oo curdan ah waaye oo hadda bilow ah. Ethereum market capkeeda yani markii laysku daro, ayada keliya maaha iyo wixii lagu dul dhisay, waa billions mogta, hundred billions waaye. Maxay ahayd market capka Ethereum ecosystem? Bitcoin ecosystem ah hadda bilowday, asiga dhanna waxaa waaye 1 billion ka yar waaye. Marka waxaan idinkula tali lahay insha Allah next video, ilahay next video ayaan rabaa inaan idinlagula wadaago BRC20. Ani xataa hadda weli wax ma ka gadan, more research aan ku jiraa, waxbaan baarbaaraya. Marka waxaa idin dhihi lahay hadda meme coin waa arkaynaa hadday soo noqoto, Pepe dib usoo noqoto, laakiin Hadda waxaa ku mashquushiin oo Ilaahay idankiis aa xoogga saartiin inaa wax ka baratiin, aa isku daydiin marketkan. Soo ma jeedid? BRC20 tokens aa la dhahaa, waa Bitcoin ecosystemkeeda ah oo curdan ah. Marka waa ujeedaa hadda 500 million waa market capka, total market cap. Wixii Bitcoin laga hoos dhisay dhan waxaa ah 500 million, meesha ee Ethereum wixii laga hoos dhisay oo dhan ay tahay hundred hundred and billions ay tahay. Marka ecosystemkan waa fursad aad iyo aad qaali u ah sida aniga ila tahay. Aniga la taliya dhaqaale ma ihi, please. Just waxaa qiyaasaya iyo researchiga aan sameeyey markaan isku fiiriyey, yacni waa market cusub, fursadiisa waa weyn tahay. Sidoo kale DeFi ayaa lagu kordhisi doonaa. DeFi waxaa la dhahaa decentralized marketplace. Hadda haddaa aragtid Ethereum, maxay ahayd, decentralized badan ay qabtaa. Waxay qabtaa Uniswap, meel wax laga gato oon qofna aysan yacni joogin, aysan maamulin, just ah program oo marketplace ah. Waxaa adiga ku gadi kartaa haddii aad technologyada taqaano, ama waxaa ka gadan kartaa, waxaa isaga gadi kartaa. Marka Bitcoin ma qabto weli. Bitcoin ecosystem bil ayay jirtaa, ma qabaan marketplace weli. Marketplacekeeda hadda kow iyo dhismo waaye. Programyada marka soo bixi doono fursado waaweyn ayaa jiro. Hadda waxaa la leeyahay oo kale lamana hubo aawi tan Ori aa la dhahaa, waa wixii ugu horreeyey ee Bitcoin lagu kor dhisay, waa tokenkii ugu horreeyey ee lagu kor dhisay. Fiiri, supplygeeda waa 20 million waay ujeeda. Bitcoinna waa maxay? 20 million waay, ma badna ayadana. Laakiin dadka waxay leeyihiin middan inkastaysan qabin technology ayada naftigeeda, laakiin ay tahay ecosystemkii midda ugu horreysay ee lagu kordhisay, total supplygeeda oo yar yahay. Hadda maalin dhaweeta 24 cent ay gaartay, 24, yani $24 ay gaartay. Exchange badanaa la geeyey, laakiin hadda waa 16 waaye, waa ujeedaa. Marka kuwan kala miin waaye, ayaga naftigooda wax nuxur le ma lahan, laakiin waxa nuxur le waa imaa doonaan. Hadda kanoo kale Oshi waxaa la leeyahay waxay rabtaa inay sameyso decentralize wax ah, decentralize oo ah, laakiin Uniswap, we don't know, laakiin waa high risk high reward waaye. Hadda halkeeda xaba wuxuu joogaa, arag, $600. 2 toddobaad ka hor waxaa lagu sameysanayay, 3 toddobaad ka hor aan dhihi rabaa, ama bil ka hor, waxay ahayd just gas fee iska dhiibaysay, lacag la'aanaa ku mint garaysanaysa, adaa mint garaysanaysa. Hadda waa la mint garaysan karaa, laakiin this mala tan lama mint garaysan karo, wuu dhamaaday. Waxaan hadda marketka ku jiro dhan mintigooda way dhamaadeen, laakiin dadkii la kowsaday free ku samaysteen. Marka waxaan dhihi lahaa yani ecosystemkan wax ka barta. BRC20 ayaa la dhahaa, waa chance weyn. Like Ethereum markay 2016kii oo soo baxay DeFigeeda, laakiin 17kii cirka isku shareer oo dad badan lacag ka sameeyeen. Tanna hadday soo baxdee. Marka sidii inay noqoto Ethereum aa dhici karta, dad walba saas ayay dhahayaan, laakiin Allahu aclam, wax dhici rabo lama ogo. Intaas ayaan raba maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum walaalayaal.